Su-aashana gabadh baa soo qortay, waxay tiri: Sheekh, meherkayga ma ka dhigi karaa xaj iyo cumro? Jazaakum Allahu khayr.
Sharcigu asal ahaan wuxuu ina baray meherku inuu fududaadaa fiican. Reerahana waxaa ugu barako badan kuwa meherkooda uusan qaali ahayn. Marka meherkii aan laysku qaaliyeynin, waa waanada guud ee socoto baryahana Soomaalida haysata. Saasay tahay, haddana waxaa jira wax meheru mithli la dhaho, oo haddii eeddadaa iyo hooyadaa iyo gabdhihii walaaladaa ahaa laba xubin oo geela iyo 100 garaam oo dahaba iyo $5,000 lagu meherin jiray, gabadha inay hoos uga dhacdo waxaa laga yaaba inay ceeb moodayso. Marka fiqigu taana xal buu u keeno, deyn baa la iskoogu yeelan. Ninku markaaba de hadda ma wada haya hadduu dhaho, qaybtaa deyn baa loogu yeelan weeye. Ma bannaan tahay? Hayadna way bannaan tahay, oo xoolo faraweyin gabadha haddii la siiyo sharcigu wuu ogol yahay. Dee gabadhnimadaadiiba haddaad qaadanaysana inay tabari kuu diiddo mooyeen, gacan adayg inuu kuu diido saxba ma aha. Sida sharaftiina waxaa weeye, ninku markuu reer leeyahay, hadduu Ilaahay wax siiyey, gobonnimaduna ay ku jirto, inaysan xoolihiisu kaba istaagin. Saa wey gobonnimadii sharaftu, oo yaradku kaa socdo uun. Yaradku waa xaaraan ma jirto. Wax alla wixii xoolaad ehelka gabadha siinayso, maalinkaad guursanayso ilaa maalinkay 80 jir tahay, waa wax furan weeye, xaq bayna kuugu leeyihiin. Ee markuu xaaraan noqonaya markii qasab lagaga dhigo ee la dhaho guurma dhacayo ilaa aad afar xubin keento, ee guurkii lagu hor istaago, markaasuu xaaraan noqonaya. Laakiin qaraabada waxaa ku jira xididka yaa ku jira. Qaraabadaada waa saddex: waa abtirkaagu meeshuu galo, cid hooye kaa soo gashay, iyo qolo aad la xidhiidda adigu. Intaba waxaa laysku dhahaa nasaban wasihra baa laysku dhahaa. Marka taasuna waa saas. Waxaan u imanaynaa xajkii iyo cumradii. Xajkii iyo cumrada asal ahaan waa cibaado, laakiin waxa loo jeeday dadka qaar adeegsadaan ee laga dhiganayo meherka waa maxay? Waa xoolihii lagu tegi lahaa. Inaad xaj iyo cumro igeyso, oo xaj haddii la aado hal mar bay labadiiba dhacaan, oo waa xajka unbaa laga wadaa, oo tamatuc baa la dhahaa. Qofkii halkaa markuu xaramka tego xajka aado, xaj iyo cumro wuu soo gutaa. Labana way noqon kartaayoo xaj iyo cumro kala go'an, oo marra cumro keligeeda ii safri, marra xajkii ii safri. Labadaba sharcigu waa in la kala qeexo markii meherka lagu heshiinayo. Heshiisku marka muxuu yahay? Heshiisku waa lacagta lagu bixinayo weeye, waa lacagta lagu bixinayo weeye, kharashka lagu bixinayo ayuu weeyaan waxaa lagu heshiinayaa. Taasuna way bannaan tahay, wallahu aclam.